Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waa maalin Sabtiya, bishu waa 6, 2021-ka, bishii labaad. Fadhigii golaha guurtida ee 74aad oo furmay, iyadoo oo guddoomiyaha labaad ee golaha guurtida uu ka hadlay arrimo fara badan oo xagga nabadgelyada, doorashooyinka iyo arrimo la xidhiira guud ahaan sidii laisaga kaashan lahaa. Waxaa kulan kusoo qaadan doonaa dil loogu geystay gobolka Togdheer gabadh, iyadoo markaasi kufsi iyo dhibaato kaleba loo geystay, kuna baadhayaan boolisku si ay markaa arrin dhaba uga soo saaraan. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda fashilantay hogaamiya oo isaguna ka horjeediyey golaha wakiilada ama baarlamaanka ee dalkaasi Soomaaliya, isagoo uu isugu daray arrimo aan isqabanayn oo ah kuwa calaacala, kuwa ay kaga baxeen oo uu ku sheegayo qaybihii kala duwanaa ee maamul goboleedada iyo dhibaatooyin fara badan oo horyaala xagga doorashada oo kale. Daawasho wanaagsan.
Ama aynu eegno bal muddadii labadan kalfadhi u dhexaysay, kalfadhiga maanta inoo furmay iyo kalfadhigii 73aad, maxaa la taaban karaa oo dalka maaragtay ku soo kordhay, hadday tahay dhinaca nabadgelyada, hadday tahay dhinaca siyaasadda? Waxaa ugu weyn waxa weeyaan diiwaangelintii dalka ka qabsantay. Waa diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Run ahaantii dalka dee diiwaangelin waa ka dhici jirtay, laakiin waxaa moodaa tanu inay ahayd mid ka duwan sidii kuwii hore u dhici jireen. Taas markaa leenahay waxa weeyaan meelo badan oo dalka ka mid ah ayaan diiwaangelintii horeeto ama doorashooyinkiiba aanay ka qabsoon jirin, laakiin maanta waxaa moodaa in deegaanada Somaliland, hadday tahay kuwa bariga iyo hadday tahay kuwa galbeedka iyo hadday tahay kuwa dhexe, ay si fiican oo dhammaystiran uga wada qabsoontay runtii, oo meelahaan waxba ka qabsoon jirin dhinaca bariga marka la eego, xagga Sanaag Bari iyo Sool, ay diiwaangelintan ay si wacan uga wada qabsootay. Taasuna waxay uga cadaynaysaa in uu sugan yahay nabadgelyadii dalka bariga galbeedka inay sugan tahay, oo ah maanta in ay doorashada haddii la yidhaahdo intaa ay ka dhacday diiwaangelintu inay iyaduna ay ka qabsoon karto. Waa guul weyn oo Somaliland ku soo wareegtay runtii. Taasuna waxa weeyaan dadaal weyn, waa dadaal weyn oo ay hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay hay'adaha dee ku shaqada leh diiwaangelinta iyo doorashooyinka iyo hadday tahay ciidamada qaranka oo iyaguna nabadgelyada sugayay oo gacanta ku hayay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa doorashooyinkuna inay sidaa ugu qabsoomaan. Waxaa kaloo jirtay oo aynu la socday in commissionku uu iyaguna ay wax ka soo saareen doorashooyinka, inkastoo arrinkaas uu ku xidhnaa amase ay dee ahayd inay ku yara xoogaa inay xoogaa ku yara degdegeen, waxba isku darmeen, yaro degdeg bay ahayd. Waayo waxay ahayd hawsha marka la isla dhameeyo oo hooyadaha ay wada khusayso ay go'aanka isla gaaraan inay markaa dee ku dhawaaqaan bay ahayd. Waxba sama xumaan oo arrinkaas waxa weeyaan madaxweynuhu wartuu warqadda codsiga loo soo gudbiyey, xisbiyadu iyaguna waatay codsiga soo gudbiyeen, goluhuna dee wartuu go'aan ka soo saaray. Taasina waa sidaas. Waxaa lagu dhawaaqaya waxa weeyaan isla taariikhdii waxba isku bedelinay, iyaduna waxaan rajaynaynaa inay siday tahay ugu qabsatay. Dhinaca nabadgelyada haddaan eegno, guud ahaan nabadgelyadu way fiican tahay. Way jiraan dilal isdaba jooga oo beryahan dambeeto ka dhacayay gobolka Buuhoodle, oo iyadana loo amaynayo dilalkaas inay yihiin kuwo salka ku haya aanooyin oo dadku mar hadday isku yara adigoo ay wax kala dhex galaan. Soomaalidu ma kala samirteen, waxay u ogaayeen qof kastii inuu cid kastii inay cid ka argoostaa. Arrimahaas runtii way soo noqdeen, Beryahan ugu dambeeyey dilal aad u fara badan ayaa ka dhacay gobolka Buuhoodle oo aanooyinkaas iyo arrimaha ku salaysan. Xalay ugu dambeysay waxaan maqlayay nin baa lagu dilay Buuhoodle. Dilalkaasna waxaa lagu beegsanayaa weliba xitaa haldoorka baa lagu beegsanaya, kii wax dhamaynaya oo wax dhamayn lahaa baa lagu beegsanaya. Arrimahaas iyaga waxaa aan rajaynaynaa ama waxa weeyaan indhaha ayaan ku haynaynaa, bal hadba waxa ay ku soo kordhaa, indhaha ayaan ku haynaynaa hadba waxa ku soo kordhaa si aynu ula socono, oo haddii dee loo baahdo ama ay noo suuro gasho in markaa laga hawlgalo, dee laga tashado. Mudanayaal, waxaa moodaa waxaa weeyaan kalfadhiga kale inaan dhacdooyin badan aanay jirin, waxyaabo badanna ay ku qabsoomeen. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa inaynu innaguna wixii hawlu nagala gudboon aan ka qabanno, hadday tahay wacyigelinta soo socota oo doorashooyinka inaynu ka hawlgalo, hadday noqoto wacyigelinta nabadgelyada inaynu ka hawlgalo, wixii allaa wixii golaha inagala gudbo inaynu doorkaynu ku leenahay aan ka qaadano. Kalfadhigii 74aad waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
27 May ama Samariyey baa loo yaqaano, madaxeeda gabadh baa xalito lagu dilay. Gabadhaasu waxaa ku yaala dhaawac iyo midiyo, waxaana loo malaynayaa weli dee dhakhaatiirta gacanta ku haysa in dee kufsi jiray iyo kalena waa la kala hubinaya. Iyadiina qolka meydkeeda lagu jirtaa, waana la baarayaa. Ciddii dishayna booliisku way daba socdaan oo dee kolley xuuraankoodii iyo hawshoodii way ku jiraan, kala hordhici maayo ilaa inta mataqaana ay soo baxaan. Marka gabadhaas waa saasay u dhacday, meydkiina Ilaahay hoo naxariisto, wuxuu ku jira tallaajada, waa la dilay. Gabadhaasu meel ka baxsan iminka tuulo meeshaa Samariyey baan u dhow ayaa xalayto lagu dilay, shalay casarkii gabdhaha sida loo malaynaya lagu dilay.
Ma oranayo hebel iyo gobol hebel yaa fargelintu ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodeyso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo Wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan horey u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno, maxaa la yidhaahdaa, impaskaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiinna ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay. Walaalayaal, annagu diyaar waxaan u nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar. Waxaa nooga baxay wakhti aad u fara badan, laga soo bilaabo Julaay, Juun aan idhaahdo sanadkii lasoo dhaafay ilaa shalay, waan odhan karo muddo ka badan 8 bilood, 9 bilood weeye. Intii aan saxiixnay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho, inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri, aysan dhici doonin. Idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waalehen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga miro keeno ama laga miro dhaliyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.